Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee Samareeb TV. Qodobada wararka Samareeb TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah beesha caalamka oo cadaadis ugu adkaa saartay dowladda iyo shanta maamul goboleeda dalka, dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale baaq u dirtay madaxda maamul goboleeda dalka, ra-iisul wasaare Rooble oo la kulmayo Axmed Madoobe iyo Deni, ciidamo cusub oo lagu wareejiyey kontaroolada madaxtooyada Soomaaliya, wadooyinka Muqdisho oo maanta la xiray iyo kulankii golaha shacabka oo maanta jira, aqalka sare oo ka hadlay heshiiska dhanka ciidanka uu Farmaajo la gelayo Etoobiya iyo Eritrea. Daawade, haddaan ugu cusubtahay nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Arbacada, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah waddada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaaro u badan dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada waddooyinka ee loo yaqaano taraafikada, sida ayay noo xaqiijiyaan ilo dadka deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi qarax lagula beegsaday halka loo yaqaano Xoola Qalka, waxaana ka soo gaaray khasaare dhaawaca. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban sameeyey qaraxa kadib. Weli ma jiro wax hadal ah oo ay lamaha amniga ka soo saareen qaraxan iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Muddooyinkii la soo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo u badan nooca miinada, waxaana kii ugu dambeeyey uu ka dhacay degmada Dayniile. Wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya oo siyaabo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sida aan wararka ku helnay, wakiilada beesha caalamka ayaa labada dhinac ay la kulmeen ku qanciyey in isku yimaadaan ayna ka wada hadlaan khilaafka u dhexeeya, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada. Wakiilka Qaramo Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ku cadaadiyey in ay kulmaan ayna ka wada hadlaan khilaafka taagan. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda labada maamul ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda ee Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in uu ka dhaco gudaha Xalane. Welina lama shaacin wakhtiga rasmiga ah ee kulankan qabsoomayo. Beesha caalamka ayaa horey ugu guulaysatay inay kulansiiso madaxda maamul goboleeda, waxa ayna beesha caalamka dadaal badan ku bixinaysaa sidii loo isugu soo dhoweyn lahaa loona qaban lahaa shirka looga hadlayo arrimaha doorashada ee ka dhacaya Afisyooni. Dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mar kale baaq u dirtay madaxda dowlad goboleeda ka jira dalka. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa si gaara looga dalbaday Axmed Madoobe iyo Deni inay ku soo biiraan shirka wadatashiga qaran ee Afisyooni. Sidoo kale dowladda federaalk ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in khilaafka ka taagan doorashooyinka lagu dhammeeyo wadahadal si loogu baaqsado xasilooni daro. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay mar kale ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleeda ka maqan shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka inay ku soo biiraan si arrimaha lagu kala duwan yahay loogu xaliyo miiska wadahadalka, dalkana ay ugu qabsoonto doorasho daafuran, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Baaqa ka soo yaray dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli lagu jiro xaalad adag oo kala guura, islamarkaana uu ismarinwaa ka taagan yahay doorashada dalka. Ra-iisul wasaaraha xilka sii hayaa ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa gelinka dambe ee maanta kulan gaara la qaadan doona hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa ka dhacaya xayndaabka xerada Xalane, waxaana garwadeen ka ah beesha caalamka, sida ay shaaciyeen ilwareeda loo kalsoon yahay. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa si gaara ula kulmay dhinacyada, iyaga oo ugu dambeyn ku guulaystay inay labada dhinac aqbalaan isu soo horfariisigooda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulankan diiradda lagu saarayo xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka hareeyey doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo muddo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka biyo diidan hanaanka ay dowladda ku wajahayso doorashooyinka, iyada oo wadahadallada labada dhinac uu gaabis noqday kadib shuruudo ay miiska soo saareen Jubbaland iyo Puntland. Ciidamo isugu jira Harmacad, nabad sugid iyo kuwa hadda Gedo laga keenay oo Duufaan loo yaqaano ayaa saake lagu soo daadiyey madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Goobaha ciidamadaas la soo dhoobay waxaa ka mid ah iridaha laga galo madaxtooyada sida Sayidka, Ceelgaab iyo tiyaatarka, waxayna ku hubaysan yihiin afartameeyo gaadiidka gaashaaman. Waxaa kale oo ciidamadaas la geeyey albaabka laga galo Villa Hargeysa oo ay ku taallo xarunta golaha shacabka.
Waxaana sidoo kale howlka shirarka ku sugan ciidamada dharcadka ah ee ilaalada shacabka. Xaalka Muqdisho ayaa maraya allow sahal, waxaana la ogeyn halka ay ku dambayn doonto siyaasadda Soomaaliya. Waxaa saacadihii la soo dhaafay soo baxayay warar ku aadan in ay socdaan qorshe heshiisyo dhinacyo ammaanka iyo difaaca ah oo ay gaarayaan madaxda dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Abshir Bukhaari, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in horey Madaxweyne Farmaajo heshiisyo mugdi ku jiray oo la qariyey oo la galay madaxda Etoobiya iyo Eritrea. Abshir Bukhaari ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Farmaajo hadda qorsheynayo inuu galo heshiisyo hor leh oo lala garab marayo golayaasha dowladeed ee u xilsaaran go'aan ka gaaridda helidda heshiisyada caalamiga ah. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi yahayn ku yeelanaya xarunta magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo qodobo muhiima. Kulanka oo ah mid aad ish loogu wada hayo ayaa daba socda kulankii Sabtidii oo uu buuqareeyey. Fariin loo diray xubnaha baarlamaanka ayaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan, iyada oo lagu shaaciyey ajandaha kulanka maanta ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudane xildhibaan, kadib markii ciidamada AMISOM soo firaaqeeyeen hoolka baarlamaanka, ayaa xildhibaanadii dhammaan waxay isu dhoobeen banaanka hore ee baarlamaanka. Hadda waxaa wadahadal u socda xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka si ay si nabdoon ah oo aan buuq lahayn ay u wada galaan gudaha baarlamaanka. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay inay guddoomiyuhu uu ciidamo badan la yimid baarlamaanka, taasoo buuq dhalisay. Wuxuu guddoomiye Mursal uu la hadlay ciidamada AMISOM, wuxuuna u sheegay in uu la hadlayo xildhibaanada si ay si nabadgelyo ah oo aan khashkhashaad lahayn ay u galaan gudaha baarlamaanka. Taasna AMISOM way aqbaleen, laakiin waxaa shaki ku jira qaabka uu guddoomiyuhu ugu dhaadhiciyo xildhibaanada mucaaradka inay joojiyaan khashkhashaadka. Dhanka kale, inkastoo subaxnimadii hore ee saaka ay ciidamada AMISOM diideen in baarlamaanka ay galaan xildhibaanadu, kadib markii ay xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafidku ay qolada walba ciidan soo kaxaysteen, haddana aakhirkii waxaa lagu guulaystay in ay si nabadgelyo ah oo ay xildhibaanadu galaan hoolka baarlamaanka. Guddoomiye Mursal ayaa hadda la sugayaa inuu golaha furo kana hor akhriyo ajandaha kulanka. Waxaa maalintii labaad shalay la dhageystay dacwadda kiiska xasaasiga ah ee ku saabsan dilkii magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota sanadkii hore loogu geystay George Floyd, oo ahaa nin ka mid ahaa bulshada madow ee Maraykanka. Dacwadda ayaa mar kale maanta la dhagaysan doona maalinta saddexaad. Dacwad oogayaasha iyo qareenada dacwadda Derek Chauvin, oo ah ninka loo haysto dilka Floyd, horeyna uga tirsanaa ciidanka booliiska Minnesota, ayaa shalay su'aalo weydiiyey qaar ka mid ah markhaatida goobta joogtay. Dowladda Maraykanka ayaa wacad ku martay in ay taageeri doonto Mozambique kadib dagaal dhimasho leh oo kooxda loo yaqaano Al-Shabaab ee xiriirka la leh Daacish ay ku qaaday magaalada muhiimka ah ee waqooyi ee Palma. Magaalada ayaa inteeda badan la faarujiyey 5 maalmood kadib markii weerarka uu ka bilowday, iyada oo shacabka ay uga baxayaan baabuur, doomo iyo lug intaba. Kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada weerartay Arbacadii tagtay, iyada oo sii xoojinaysa dagaal muqaawamo ah oo dhiig badan uu ka daatay oo waqooyiga Mozambique ka socday tan iyo 2017-kii. Tobaniyo qof ayaa, sida ay sheegeen Daacish iyo mas-uuliyiinta dowladda, lagu dilay dagaalka, iyada oo tiro aan la cayimin weli la leeyahay. Waa dagaalkii ugu weynaa ugana dhowaa ee mashruuc gaas ah oo balaayin dollar ku kacaya oo lagu samaynayo jasiirad ku taala magaalada u jirta 10 kilomitir oo keliya, mashruucaas ay wado shirkadda Faransiiska ee Total. Ciidanka khilaafada ayaa qabsaday magaalada muhiimka ee Palma, ayaa lagu yiri bayaan ay Daacish soo dhigtay Telegram. In ka badan 75,000 oo qof oo degan magaalada oo ka tirsan gobolka Delgado ayaa isaga baxay, sida uu sheegay Adriano Navunga oo u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka. Kooxdan ayaa gudaha Mozambique looga yaqaan Al-Shabaab, inkasta oo la rumaysan yahay inaysan wax xiriir ah la lahayn kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ee magacay wadaagaan.